Barnaamijka caawinta dadka danyarta ah iyo agoonta ee afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan kana socda warbaahinta Daljir ayaa maanta 10 qoys lagu qaybiyey raashin ay ku afuraan. Sheekh Maxamuud Maxamed Xasan oo ka mid ah culimada barnaamijka afurinta qoysaska danyarta iyo agoonta oo ka hadlay qaybinta raashinkan isugu jiray bur, bariis, sonkor, baasto iyo saliid ayaa uga mahadceliyey dhegeystayaasha warbaahinta Daljir siday uga qayb qaateen taakuleynta dadka danyarta ah, maadaama sadaqada ay la soo baxeen maanta fayska koowaad qoysaskan lagu guddoonsiiyey raashin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale. Awalan dad islaama inaga dhigay, dad muslimiina inaga dhigay, bishii Ramadaan ina soo gaarsiiyey, Allahaasayna u mahadnaqaynaa. Waxa weeye in badan aynu ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad waxa weeye waxaynu ku mahadnaqaynaa Ilaahay idankii dadkii muxsiniinta ahaa ee waxa weeyaan labadii habeenay soo dhaafnay aan la hadalay een baaqa u diray ee waxa weeye walaalahooga muslimiinta ee danyarta ah ee waxa weeye agoonta ee masaakiinta ah waxa weeye inay soo afuriyaan aan ugu baaqnay ee baaqi ka soo jawaabay baan waxa weeye iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye sida degdega waxay uga soo jawaabeen. Waxaan leenahay waxa weeye jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Waxa weeye wa axsinu in Allaha yuhibbu almuxsiniin balena waxa weeye bishu waa bilow, waxa weeye magaranaysa waa jawaabtii u horreysay weeyaan. Marka waxa weeyaan baaqi ugu horreeyeed ka soo jawaabteen wakaa waxa weeye maanta horteennu yaalla. Waxa weeye dadkii waanu gaadhsiinay, waxa weeye iyaguna waa idiin ducayn doonaa Ilahay idankii. Waxaanu idinku baaqaynaa oo idinku boorinaynaa bishu waa bilow, waxa weeye inaad bishaa Ramadaan Ilahay idankii dhiisha iskaga dhigtaan oo dadaashaan oo waxa weeye xoolihiinna waxa weeye aad la soo baxdaan ood quudisaan dadka masaakiinta ee danyarta ee dabku ka dansan inaad dabka waxa weeye u shidaan ayaanu idinku baaqaynaa. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buu Ilahay yidhi. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin buu Ilahay yidhi. Dadka samaha waxa weeye jecel, samaha ka shaqeeya, dadka waxa weeye u gargaara, waxa weeye Ilaahay uu jecel yahay. Sadaqada waxa weeye bisha Ramadaan la bixiyo waxa weeye bilaha kale sadaqada la bixiyo way ka fadli badan tahay. Sababta waxa weeye wa atcimu tacaama buu nebigu waxa weeye cunnada isa siiya. Marka waa bil Ramadaan, qof waxa weeye maanta o dhan soo soomanaa oo wuxuu ku suxuurta waaye, wuxuu ku afuro uu waaye, wax dabka carruurta ugu shita uu waayey, qofkii u shiday waxa weeye ajirkiisa waxa weeyaan lama soo koobi karo weeyaan. Marka waxaan leenahay waxa weeye soo dadaala Ilahay idinkii dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxa weeye dal iyo dibadba waxa weeye dadka waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku baaqaynaa bisha Ramadaan waxa weeye aan ku dhex jirro inoo bilaabatay inaynu khayrka ka shaqayna. Annaguna diyaar baa idin waxaadna soo gaadhsiisaan inaan dadka waxa weeye masaakiinta ah dabka aan ugu shidno idinka sii gaadhsiino oo idinku soo xisaab celino, xisaabtii dib aan u soo celino, diyaar baan idin leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Dadka muttaqiinta ee wuxuuga waxa weeye la baxa Ilaahay uu ka aqbalaa, saas waxa weeye Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awalan macnaa mar labaad iyo mar saddexaad Ilahay baan ku mahadnaqaynaa muslimiin inaga yeelay, waxa weeye kuwa isku gargaaray inaga yeelay waxa weeye ka baq waxa weeyaan iyaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan waxa weeye u mahadnaqaynaa idaacadda Daljir oo waxa weeye khayrka iyaduna waxa soo agaasintay oo waxa weeye dadka waxa weeye soo gaadhsiisay warbaahinta iyo agaasimayaasha dhammaantood dadka dhalinyarta waxa weeye khayrka waxa weeye ka shaqaynaya, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan mar labaad waxaan waxa weeye idiin soo gudbinaynaa waxa weeye oo idiin mahadnaqaya dadkii waxa weeye muxsiniinta hawshaasi gaadheen, waxa weeye idiin ducaynaya Ilaahay idankii.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee lagu wareejiyey raashinkan ayaa u mahadceliyey dadkii soo dirsaday sadaqada.
Ilahay waxaan uga baryaynaa dusha Ramadaan dadkaana afuriyey inuu Ilaahay awlaadooda iyo meeshay ka soo saareenba inuu khayr iyo cimri dherer iyo caafimaad siiyo, shugrina ugu noqno, Ilaahayna uga baryayna.
Ilaahay baa mahad iskale, iyagana uga mahad celinaynaa in Ilaahay janno fardowsa fadhi uga yeelo, in Ilaahay naartii ka xoreeyo, in Ilaahay u gargaaro. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Awalan halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa culimmada ama cuqaasha waxgaradka sharafta badan ee ku sadaqaysatay dadka masaakiinta ee agoonta ku sadaqaystay wixii Ilaahay raxmaanku uu u dhiibay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah in Jannatulfirdowsa Ilaahay ku marti qaado. Jannatulfirdowsa ee dadka soo dhiibay baan ka hadlaynaa ee masaakiinta ku sadaqaystay in Jannatulfirdowsa Ilaahay ku soo dhoweeyaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa taala, cimri dheer iyo caafimaad qab. Gaar ahaan haddana mar kale idaacadda Daljir ee hawshan iyana wax ka agaasintay, iyagana khayr badan baan u rajaynaynaa biidni Illahi alwaaxid alqahaar. Waa bil Ramadaan oo waa maqbuula ducada, waa maqbuula ducada, waa maqbuula, waa xaqiiqataasi.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu habeen kasta warbaahinta Daljir uu ka socdaa barnaamijkan lagu afurinayo qoysaska danyarta ah iyo agoonta, waxaana mar kale culimmada ay ugu baaqeen walaalaha sadaqada jecel inay caawiyaan walaalahooda aan awoodin waxay dabka ku shitaan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ah ee xoolahooga soo sadaqaystay ee nagu soo hagaajiyey, ee idaacadda Daljir wax weye noogu soo hagaajiyey, ee waxa weeye annaguna maanta waxa weeyaan dadkii u horreeyey macnaha quudintahaanu gaarsiinay. Waanu u mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaan leenahay Allah idinka aqbala sadaqadiinna, waxa weeye cimrigiinna Allah idin barakeeyo, awlaaddiinna Allah idin barakeeyo. Sidaasaa la inaga raba. Watacaawanuu cala albiri buu Ilahay yidhi, wanaagga isku kaalmaysta. Waxa weeye inna laa nudiicu ajra almuxsiniin wallaahu yuxibu almuxsiniin. Marka wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay dadka samaha fale ee khayrka ka shaqeeya Ilahay wuu jecel yahay. Dadka hantidooda Ilaahay dartood ula soo baxay ee walaalahood wax weye masaakiinta, danyarta, agoonta dabka ugu shiday ee wax weye ku afuriyey ee ku suxuuriyey, wax weye ma garanaysaa, waan u mahadnaqaynaa mar labaad. Iyaguna way idiin soo duceeyeen, waan idiin soo ducaynaynaa. Bisha Rabadaan barnaamijku wuu inoo soconayaa. Waxa weeye iyaan laga caajisay sadaqada Ilaahay idinkii. Waxa weeye sadaqada bisha Rabadaan la bixiyo sadaqada kale way ka fadli badan tahay. Dembigiinna Allah ku dhaafa maan leenahay. Soo gudbiya Ilaahay idinkii, waan idiin soo ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.